سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa in aada midowdaan oo Ilaahay midnimo ina siiyo. Midnimadaas uunbaa ina anfacaysa. Hawl badan baan soo qabanay, maantana meeshii ugu wanaagsanayd baan maraynaa. Waxaan leeyahay tolka isku yimiday oo munaasabadan soo abaabulay, rag iyo dumarba, aad baad mahadsantihiin. Ilaahay hayni barakeeyo. Midnimadaasi waa midii 10kii sane u dambeysayba aan ini lahaa midooba. Ummad midaysanunbaa hore u socon karta oo wax qabsan karta. Mustaqbalka ummadeenna iyo caruurteenna waxaan leenahay inaan midowno yaa asal u ah. Midnimadaasi iyaan wax ku gaadhaynaa, wax ku noqonaynaa, jiilkeenna dambe aan wax ugu qabanaynaa. Allah ina karsiiyo midnimadaas. Dad midoobay unbaa wax qabsan kara. Taa inaad ka shaqaysaan baa loo baahanya. Dadka la tafaraaruqay waxba meel ma gaadhaan, waxba ma qabsan karaan. Ilaahay nagama yeelo kuwa xaggaa ka dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad midowdaan, inaad wax wada qabsataan, hore u socotaan, mustaqbalkeenna, caruurteenna dambe, jiilkeenna dambe inaad ka fikirtaan. Inaan wax isku ogaano ayaan u baahannahay. Hawsheennana way socotaa. Maanta meel fiican baan maraynaa. Wanaageenna Allah istuso, wadajirkeenna Allah istuso. Khayr baan inii rajaynayaa. Shirkeenna maanta Allaha kuwii midooba Allah inaga dhigo, kuwii dadkooda wax u qabtayna Allah inaga dhigo. Horaan u soconaynaa insha Allah. Waan dhownahay. Inta yar aynoo hadhayna hala samro, samraa sadkii hela. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.